Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta booqasho kormeera ku tegey cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kana hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan ee indhihiisu ay qabteen, isagana farxad geliyey intii uu ku sugnaa cisbitaalkaasi.
Waxa ugu farxadda badan oo aan maqlay maanta waxay tahay in 37,000 oo qof oo Soomaali ah adeeg aanay hore u heli jirin ay heleen go'aan annaga aan gaarna awgeed ama shaqo aan qabanay.
Barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal qodobadii ugu muhiimsanaa ra'iisul wasaare uu ka hadlay markii uu kormeeray cisbitaalkaasi. Waxaad kaloo maqli doontaan siyaasiyiin matalaya ku dhowaad 20 xisbi siyaasadeed oo dalka ka jira oo kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho si weyn ugu cambaareeyey hadal ka soo yeeray mas'uul ka tirsan dowladda Kenya oo soo gaaray dhowaan magaalada Kismaayo kana qayb galay caleemasaarkii Axmed Madoobe, kaasi oo hadal gaf ku ah Soomaaliya ku dhawaaqay. Haddaba maxay ka yidhaahdeen siyaasiyiinta Soomaalida xadgudubkaasi?
Ninkaa waxaa naga dhexeeya waa afka Soomaaliga ku hadlayay, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Haddii haddee cidaan uunsi yaqaan uunsatana Kenya uga horreysa. Haddii hadda laga hadlaayo nadaafad iyo iscarfin, hadda waxay la tahay Aadan inuu ka hadlaba maahayno, guriga goob laga yaqaan kama imaan. Haddii hadda ay tahay declaration of war oo ula jeedo in Kenya iyo Soomaaliya isdagaalaan.
Haddaba maxaa la gudboon arrintaasi? Xaaladdu marka halkaa ay taagan tahay Soomaaliya, kaalinta dowladda Soomaaliya looga baahan yahay maxay tahay? Barnaamijkeenna ayaad ku maqli doontaan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqonaya dhegaystayaal oo barnaamijkeenna aanu ku soo qaadan doonaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhexdooda ku dagaalamay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasi oo guddoomiyaha deegaankaasi uu sheegay in isaga lafahaantiisa sarkaal ciidamada ka mida uu weerar ku soo qaaday, kaasoo doonayay in isaga uu dilo. Waraysyo iyo warbixinno ayaannu idinkaga haynaa arrintaasi. Khasaaraha guud ahaaneedna waad maqli doontaan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle oo ka jawaabay falcelin dadweynuhu ay ka sameeyeen qoraal xafiiskiisa ka soo baxay kadib markii si weyn loogu murmay qoraal isaga uu soo saaray oo ku magacaabay guddiga xuduudaha maamulkaasi. Haddaba maxay ka dhigan tahay falcelinta laga sameeyey qoraalkii uu soo saaray wasiirkaasi?
Ha ku xisaabtamaan inay xildhibaano yihiin, ha ku xisaabtamaan inay wasiirro yihiin. Magaca qabiilka oo ay ma aragtay social mediaha ay lasoo dhex istaagayaanna waxaan leeyahay raalli ha ka ahaadeen. Ciddii hadal qabta ee rabta su'aal inay looga jawaabana anaa inta fadhiya, maxaa keenaa social media in la aado iyo dhibaatay waxaan loo joogin.
Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal qodobada lagu murmay iyo arrinta wasiirku caddaynayo. Waxaad kaloo maqli doontaan oo barnaamijkaan idinkugu haya caawa taliska ciidamada ammaanka maamulka Galmudug oo digniin adag ka soo saaray hubka aan la soo diiwaan gelin ee sharciga aan loo haysan ee lagu dhexaysto magaalooyinka ay ka mid tahay caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Arrintaasi oo ay sheegeen in go'aanno cadcad ay ka qaadan doonaan kadib markii dad aan la ogeyn cidda ay ka tirsan yihiin iyo halkay u socdaan lagu arkay iyagoo hubaysan oo ku dhex lugaynaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Qofkii lagu qabto isagoo dhar shacaba iyo qor isku wata magaaladana jooga, wuxuu la kulmi doonaa inuu maro hab sharci ah oo loo diyaariyey haddii Alla idmo.
Barnaamijkeenna ayaad ku maqli doontaan taliyaha ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo arrintaasi sharaxaya iyo awaamirta ay soo saareen. Waxaad kaloo maqli doontaan dhegeystayaal waan idiin soo gudbin doonaa kulamo looga soo hor jeedo Axmed Madoobe, siyaasiga sheeganaya madaxweynaha Jubbaland, oo ka dhacay deegaano ka mida gobolka Gedo, iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo digniin u diraya Axmed Madoobe oo la rumaysan yahay inuu caqabad ku yahay qarannimada Soomaaliya. Barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal. Waxaannu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa howlgallo ciidamada dawladdu ay ka wadaan xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaq lagu sugayo amniga oo ka soconaya caasimadda. Waxaad kaloo maqli doontaan dhegaystayaal kulamo ammaanka looga hadlay oo saraakiil ciidan iyo xubno kale ay uga qayb galeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Go'aanadii la soo saaray barnaamijka ayaan idinkugu hayaa caawa. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaa inoo soo socda jawaab kulul oo siyaasiyiin shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ay u direen Aadan Barre Ducaale oo ah siyaasi ka socda dowladda Kenya oo Kismaayo dhowaan soo gaaray kuna xadgudbay qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Jawaabtii ay siyaasiyiintu u direen iyo go'aanada la gudboon dowladda federaalka ee ay ugu baaqeen ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa. Laakiin haddii aanu ku horreyno, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu booqasho kormeer ahayd ku tegey xarunta cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay adeegyo ay dowladda Soomaaliya ka hirgelisay cisbitaalkaasi inay ka faa'iidaysteen kumanaan ruux oo shacab ah oo u baahnaa daryeel caafimaad, waxaana uu yidhi:
Waxa ugu farxadda badan oo aan maqlay maanta waxay tahay in 37,000 oo qof oo Soomaali ah adeeg aanay hore u heli jirin ay helaan go'aan annaga aan gaarna awgeed ama shaqo aan qabanay. Laakiin waxaan rabaa in aan aqbalno in 37,000 ka badan aan adeeg siin kari lahayn haddii aan shaqada aan qabanay aan dadejin lahayn. Ma aha isbitaal ka shaqeey, laakiin annaga haddii hay'adaha amnigu ay waktiga ay ku bixiyaan wakti ka kooban ku bixin lahaayeen isbitaalka la firaaqeeyo, haddii xoogga aan gelino mid ka badan aan geli lahayn. Laakiin waa tusaale. Waxaan wasiir Fawziye uga mahad celinayaa iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dadaalka ay bixiyaan. Waa ogahay weli inuu dhib jiro, laakiin ugu yaraan waa bilow. Meeshaan waxay u hagaagsan tahay, markaan rabaa in idin sheego, meeshaan waxay u hagaagsan tahay waxaa mas'uul ka ah gabar Soomaaliyeed oo iyadoo uur lala wareegtay oo 2 maalmood iyadoo dhalan ku soo laabatay. Boqolkiiba meeqa qofaa saas isu xilqaami karta dalkan? Waa inaa aqbalna, waa tusaale inay tahay. Meeshaan waxaan aaminsanaha marka inay bilow tahay, dowladdu inay qorshe leedahay, adeegyo caafimaad ka shaqeynayso.
Waa hagaag dhegeystayaal, magaalada Kismaayo dhowaan waxaa soo gaaray siyaasiyiin badan oo ay ka mid yihiin kuwa ka socda dowladda Kenya oo ka mid yahay Aadan Barre Ducaale, waxaana uu khudbad halkaa uu ka jeediyey uu ku sheegay hadallo gaf iyo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya, laguna aflagaadeeyey Soomaalida meel kastoo ay joogaan, dalkooda iyo dadkooda intaba. Arrintaasi oo ay u arkeen dad badan oo Soomaaliyeed mid dhaawacaysa jiritaanka qarannimada Soomaaliya, islamarkaasina soo dadejinaysa dagaal dhex mara labada dowladood haddii aysan joogsan ku xadgudubka qarannimada Soomaaliya. Haddaba siyaasiyiin ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay si kulul uga hadleen hadalkaasi gafka ah oo siyaasigaasi Aadan Barre Ducaale la yidhaahdo ka soo yeeray, iyada oo hadalkaasi markii uu ku dhawaaqayna ay aad ugu sacabtumayeen uguna faraxsanaayeen siyaasiyiin dhowra uu ka mid yahay Axmed Madoobe, Siciid Deni, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo shakhsiyaad kale oo la dhacsanaa arrinta uu ka dhawaajiyey ninkii ka socday Kenya ee ajnabiga ahaa. Haddaba siyaasiyiintii maanta shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho waxaa codkooda ku hadlay iyaga oo matalayay xisbiyo dhowr ah oo in ka badan 20 xisbi siyaasadeed ahaa. Go'aan midaysan oo ay wada qaateen waxaa qoraal ka soo baxay warbaahinta la wadaagay iyo nuxurkii shirkaasiba guddoomiyaha isbahaysiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Sheekh Xasan, waxaana uu ku bilaabay.
Xisbiyada 22-ka ahi waa inta meesha ku qoran oo laydin qaybiyey. Dabcan waxaa muhiimkaa inta qoran, inta kale waa un de inaan ayidno in war qoraalkaas 22-ka xisbi ka soo baxay baanu hadlaynaa. Waa dhab, ummadda Soomaaliyeed aada bay runtii uga niyad jabtay waxa ay ku kacayso dowladda Kenya oo aan dhinacna u dhaafin ummadda Soomaalida. Hadday badda eritaa ku haysata, hadday xoolihii xayawaankii dadka Soomaalida dhaqanayeen diyaarado hore ku garaacayaan, hadday isgaarsiinta Soomaalida garaacayaan, haddii xuduud dhuleedka ay tahay isku dayayaan inay derbi ku wareegsadaan, hadday haddana diblomaasiyaddii tahay ay safartiga ay khatar geliyeen oo si jees jeesa wuxuu dhacay 12-ka Octoobar, weliba maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn oo maalinta calanka ah, in mas'uuliyiin Kenya ka socota oo dowladda Kenya si toosa official u matalaysa ay iyagoon dowladda soo marin oon dowladda wax kala wadaagin arrimaha ay u socdaan ay ka degaan gobol ka mid ah Soomaaliya.
Isla markaasna ninka afka Soomaaliya ku hadlaya laakiin Kenyaanka ahaa oo dabcan dee isagu gumaysiga ku dhex dhashay haddana ku dhex nool uu ku caayo qarannimada Soomaaliya inaynaan raalli ka ahayn annaanan ka ahaa doonin. Ninkaa waxaa naga dhexeeya oo afka Soomaaliga ku hadlayay, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Haddii haddee cidaan uunsi yaqaano uunsatana Kenya uga horeysa. Haddii hadda laga hadlaayo nadaafad iyo iscarfin, hadda waxay la tahay Aadan inuu ka hadlaba ma ahayn oo guriga goob laga yaqaan kama imaan. Haddii hadda ay tahay oo declaration of war oo ula jeedo in Kenya iyo Soomaaliya isdagaalaan, waxay la tahay waa un arrin isaga u gaar ah oo aanay muxuu ahay af Soomaaliga uu ka hadlaa annaga aysan waxba naga bedelaynin. Wuxuu ku matelayay un cadowga Soomaaliya uu ku matelayay anuu kamid ahaa. Muhiimaddu waxay tahay marka dowladda Soomaaliya inay arrintaa ilaa hadda laftirkeedu aamusnaantahay ka aamusan tahay, xisbiyadu inaanay ku faraxsanayn iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kenya annaga waxay noo soo dhoofisaa sunay noo soo dhoofisaa $3 milyan ay ku qaadato habeenkii. Marka waxaan ka sugaynaa sida ku xusan war-saxaafadeedka in ciidamadooda laga saaro, maadaama ay dhinaca diblomaasiyaddaba ay iyagu jabsheen borderka u yiilay. Hadda ciidanka hore wuxuu dhigmaya ciidan gumaysi. Soomaalina hadda gumaysi waxay diiday iyadoo intaan ka tabareer kana tira yar, mid caddaan ay diiday, mid madowba ma aqbalayso, iyo caddaan xataa hadduu soo noqdo. Marka Mr. Aadan waxaan leeyahay Kenyanimadaada ku fantay adaa iskale, laakiin annagoo Kenya kulama nihin. Sida aad u tiri dhulka Kenya taaka kamida waa difaacayaan, annaguna dhulka Soomaaliya taaka kastoo kamida dadka Soomaaliyeed waxay yihiin inay dhiigoora u daadiyaan. Taariikhduna waa hadda mid maanta qormaysa maayo. Hadda haddii la iska alli waayo oo hadda Kenya iyo Soomaaliya ay noqotana, waxay la tahay cidda welwelka qabtaan aanay Soomaali ahayn. Marka intaasun baan aan ku saabsanayd arrinkaynu, mana aha mid istaagi doono inta cid damac guracan ay qarannimada Soomaaliya la damacsan tahay, ma Kenya amba Kenya ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Soomaalidu waxa ayada ka dhex jiraa ayaday ka dhex jiraan, waana waxay ka heshii karto iska minor ah. Laakiin qarannimadu 22 xisbi mucaaradaa nahay oon dowladda ku fikirayn dabcan, laakiin waxaan ka midaysannahay annaga iyo dowladdu qarannimada dalka in la wada difaaco, waana ku garab istaagaynaa taa dowladda, gorgortan ma gelayno. Waxaynu ku kala duwannahay waa arrin dastuuriya in xisbiya la sameeyo, qofka raba mucaarad noqoto, qofka raba, laakiin qarannimadu maaha qayaar maaha. Qofkii Soomaaliya qarannimada meel uga dhacana waa qaa'in, dastuurkaa qaba. Qofkii Soomaaliya meel Soomaaliya lagu googoynayo fariistay raalli ka noqday u qoslana waa qaa'in. Waa arrin dastuuriya, waxaan ra'yigayga maaha. Marka kala duwanaanshaha ra'yiga Soomaalida dhexdeeda waa wax iyada gaar ah, wax Kenya ay maaragta ay ku heli karto inay dhul Soomaaliyeed ku qabsataan ma noqonayso. Waxaan fariintan dirayno Kenya iyo kuwa lamidka u dirayna waxay tahay haddaan ra'yiga kuwa kala qaybsannahay inaanan ku kala qaybsanayn qarannimada inaan ilaashano. Waxaan nooga degaynaa Kenya in aanay bahol aanay ka fiirsan ku dhacan, keedii bay difaaci leedahay oo gudaheedii baa lagu haystaa. Marka hanoo dayso dalkeena, waa intaas fariintaan u dirayno, waana arrin aanan ku kala qaybsanaan doonin, ummadda Soomaalida aanay ku kala qaybsanaan doonin meel kastoo joogto.
Weli arrimihii Jubbaland ayaanu ku guda jirnaa. Waxaad la socotaan in dhowaan magaalada Kismaayo si weyn hadal uu ku dhawaaqay Aadan Barre Ducaale dadka Soomaaliyeed ay uga fal celiyeen, waxaana ay ku baaqeen dhammaan siyaasiyiintii halkaasi Kismaayo u tagtay caleemasaarka Axmed Madoobe oo si sharci darraa loo doortay inay yihiin dad aan doonaynin dowladnimo Soomaaliyeed iyo dalka oo horumara, lana ogaaday in ay caqabadaha dowladnimada Soomaaliya heeste ahaayeen dhammaan siyaasiyiintii Kismaayo tegey ee Kenyaatiga raaligelinayay. Haddaba Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad, Suldaan Bayle, oo ka mid a waxgaradkaasi ayaa telefoonka igu warramay maanta, waxaana ugu horreyntii aan weydiiyey aragtida uu ka qabo shirarkii Kismaayo iyo wixii ka dhacay sacabkii loo tumay Axmed Madoobe.
Jubbaland iyo dowladda federaalka waa ka gudubtay, waxay u gudubtay Kenya oo Soomaaliya rabtay la wareegtay iyo rag u sahlay u jibiyey. Waa nasiib daraa oo nasiib daraa oo nasiib daraa. Soomaaliya waxay caan ku tahay kana filan tahay kuna raacsan tahay waddankeeda inay ilaaliso siyadii nimanka saakay dadka Jubbaland tegey oo madaxdii hore soo ah oo madaxweynihii Soomaaliya soo qabtay oo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifka Oo inta isu quuray ninka Deni oo anu ka hadli maayo kuwa yararka oo Cabdikariim iyo Shariif la hadli maayo kuwaas, laakiin nimanka jooyin badan soo qabtay qaarkoodna maanta hayo oo isu quuray inay ka istaagaan badda soo yidhahdaan Soomaaliya horseerka nin Kenyaati u gudba yidhaahdo, weliba aflagaado yidhaahdo, naagaan unsa tegin hadday unsato waxay ka godataa ereyga noocaas oo kale u sacadiyey naxdinta noocaasi taariikhda nagu reebeen ruuxumaa saasa iyo hunguri xumaha dalkeenna ay intay u keeneen Kenya waxay ka helayaan ma garan karo. Weliba waxay goob axsaab doonaysa beri inay xukun qabtaan, xagga ka helayaan? Ka helayaan dalkii dambi way ka galeen. Dalku ina Farmaajo iyo Khayre ma ahan dalku, dalku waa dalkeenni. Ina Farmaajo iyo Khayre xukun baa loo dhiibay, waa laga qaadi karaa, waa la mucaaradi karaa, waa lala shaqayn karaa, waa daab ka duwan. Laakiin dalka dhexdiisa oo Kenya ciideeniya calankeeniya in Kenya inta lasoo dego saddex khudbayso la yidhahdo ilaa jilib annagaa leh oy sacabiyaan, sidaasaa maanta u taalla, waana xadin iyo ceeb. Laakiin waxaan sheegaynaa inaysan waxaas meelka gaaraynin Soomaaliya dalkeena hal taako oo ka mida inaan qaadi doonin.
Waa gartay. Marka maxay ka dhigan tahay hadalkaas in hortooda laga sheego siyaasiyiin dalka xilal intaa la-eg ka soo qabtay, iyaguna inay arrintaasi soo dhaweeyaan ama ay goob lagu sheegay taagnaadaan, maxay uga dhigan tahay shaksiyan?
Waxay ka dhigan tahay arrinta qofba meel buu maalin ku kufaa. Dadka magacba dheer baanu helaa, hebel taariikh baa laga waraa, mid baa meel cidlaha ku kufo oo meel ku kufo oo cidda la gala, ninba taariikh buu leeyahay. Ninka madaxweynaha la yidhaahdo ninka doonaayo waxa weeye nin haas bariisa doonaya maahana gurigiisa ka waaye, magac iyo sharaf iyo taalo iyo xurmad baa la baadigooba. Ninka intaa baadigoodahay hadduu la gala meelaha qaarkoodna khatarteeda leedahay. Waxay ka dhaxleen oo maanta miiska u saaran way helayaan saqiir iyo kabiir ummadda Soomaaliyeed in ay u aragtay inay yihiin raggii Soomaaliya soo geliyey cadow gacanta shisheeya, gacmaha shisheeyaana gacanta kula jawaabnay, laakiin oodaaba laga qaaday. Eedeedee markii Aadan Rabbi Aadan u gudbay doorikay 50 nin oo xildhibaanada Kenya ay sacadiyeen baan ku intaana si darada le mar anaan rag mar anaan maqal mana maqli doono mana laga yeeli doono ummadda Soomaaliyeed ma ka aqbali doonto.
Waa gartay. Maxaa la gudboon marka dadka shacabka ah ee reer Jubbaland ee hadda ku jahwareeray ee dhisidda maamulkoodii, aadna ugu wareersan arrintan Jubbaland iyo murankeeda, maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon reer Jubbaland, waxaa la gudboon dariiq fiican bay helaysaa. Jubbaland ma habaabayso. Jubbaland dadka Soomaaliyeed degan maamul bay samaysanayaan, maamulkoodaasna ayakaale ayagana inay samaystaan laga rabaa. Kaasaana shaqaynaya, ma shaqaynaya mid xooga iyo mid afduuga. Eeg ceebta ka xun iyo fohada ka xun miyay tahay de madaxweyne, laba madaxweyne oo dadka magaca Kismaayo oo dibba gees ka taagan yahay way qaada? Waa maya. Naxdinta intaa le ninka saaka madax ka doonaya waa nasiib daro. Reer Jubbaland waxaan leeyahay dadka reer Jubbalandow, dantiina adinkaa yaqaan, dantiinuna ma ahan in meel idinkaga dhaco. Raasada u fadhiista, isu taaga inaad dhisataan maamul intaa leedihiin, macnaa lagugu siiyo. Reer Jubbaland intaasaan leeyahay. Reer Puntland waxaan leeyahay hooyadii federaalkaa siin, maskaxdii ummadda Soomaaliyeed baa siin, in maanta dari ceel gurigeeda ku rido oo dani baa saastay, Puntland baa saastay, waana waa nasiib darro ayaan darra. Waxaan ku soo talinayaa inaad ninka la yidhaahdo Deni wax kale oo saaka Puntland dhigi karaa ma jiraan. Darteed in baarlamaanka ku fadhiisto, mooshin laga keeno, asagana yidhahdo madax duuduub lagu dhalo. Intaasaan ku talinayaa. Kuwa afhayeenada oo la xiray oo runta la xirayna waxaan leeyahay taariikhda ka hor oo fiican baa dhaba ka hesheen, waa aad iyo aad baana umahadsantiin, waana soo baxaysaa, xaqaraadna kuma heli karo. Intaasaan leeyahay. Baarlamaankana waddanka xukumeen, baarlamaanku istaag baan leeyahay reer Puntland.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu soo magacaabay guddiga xuduudaha, iyada oo guddigaasi magacaabistiisana muran xoog leh uu ka dhashay oo rag siyaasiyiin ah oo xildhibaano iyo wasiire Hirshabelle ka mid ah ay ku jiraan, waxaana ay shakhsiyaadkaasi aada uga caroodeen magacaabistaasi, iyada oo degmooyinka qaarkood la xaqiray sida ay iyagu ku doodayaan. Waxaana wasiirku maanta uu isugu yeeray suxufiyiinta si uu jawaab uga bixiyo dhaliilahaasi iyo falcelintaasi laga sameeyey qoraalka isaga uu soo saaray. Saxaafadda ayuu la hadlay Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulkaasi Hirshabelle, waxaana uu ku bilaabay.
Waxaa warqad nooga timiday guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha qaranka. Warqadaas oo maaragtay ay soo direen 16-ka bishii sagaalaad 2019 ay noo soo direen.
Oo u qoran sidaan ku socota wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle, og guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, og madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warqadaas oo ay ku codsanayeen in loo soo diro 9 xubnood oo aqoon u leh xuduudka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sagaalkaas qofood oo loo furi doono seminaar ilaa 3 maalmooda, kadibna 9 qofood oo kaloo ka timiday dhanka ma aragtay Koonfur Galbeed iyo ayagu ay isla calaamayn doonaan xuduudka u dhexeeya ma aragtay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sagaalkaas xubnood oo kale ahaa xubin sare ee ka socota ka tirsan madaxtooyada, guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle xubin ka socota, xubin sare ee ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, xubin ka socota 4 degmo ayaa marka waxay xuduud la leeyihiin meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed, waa degmada Balcad iyo degmada Jowhar, degmada Buuloburte iyo degmada Beledweyne. Afartaas degmo ayaa waxay la leeyihiin xuduud ayay la leeyihiin. Dadka qaar waxaan isleeyahay inay isdhihi doonaan aawen degmada Jalalaqsi iyo degmada Mahaday maxay ula yeelan waayeen. Degmada Mahaday xuduudkeedii inta aysan bixin dowladii dhexe ay dhacday, marka xuduudkii oo ma aragtay degmada Mahaday ay la lahaa laheeday Koonfur Galbeed iyo dhinaca Wanlaweyn, xuduudkaas ilaa hadda ma calaameysna, lama bixin xuduudkii oo degmada Mahaday. Degmada Jalalaqsina dhanka kor waxaa uga xiran degmada Buuloburte oo xuduudka lale dhankaas, iyadoo degmada Buuloburte xiriir laleedahay degmada Jalalaqsi. Marka afartaas degmo ayaa waxaa laga rabaa min xubin ayagane 4 xubnood oo afartaas degmo ka socota iyo saddexdaas xubnood oo anaka aan soo sheegnay iyo 2 xubnood oo ka kala socota gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo xubin xubin ah. Sagaalkaas xubnood ayay waxay naga soo codsadeen in aan u soo magacaawno oo aan u dirno. 7dii bishan tobanaad ayaan waxaan u dirnay guddigaasaan aan u dirnay. Ma ahin guddi madax bannaan oo ma aragtay dowlad goboleedka Hirshabeelle ay leedahay, mana dhici kariyo, dastuurkeenana kuma qora in ma aragtay anagu aan guddi madax bannaan yeelan karno. Guddiga madax bannaan waxaa iskale ee xuduudaha waxaa le dowladda dhexe ayaa iskale. Codsi ayaga nooga yimid ayay ahayd. Ciddii taqaana warqad maaragtay xafiisne waxay dareemi kartaa warqadda aniga aan soo saaray waxay leedahay tixraac. Mar haddii adiga tixraac adiga aada aragtid, waxaa laga jawaabaa warqad ka horeysay. Inta waxaa ku qoran kadib markuu arkay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle warqadda tixraaceedu yahay. Meeshaas waxaa la rabaa marka qofku intuusan degdegin in la iska fiiriyo warqadda tixraaceedu sidaan ay tahay, kuna taariikhsan 16-kii bishii 9 2019. Wuxuu magacaabay xubnahanuu magacaabay. Hoosna waxaa ku qoran guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka waxaa lagu wargelinayaa in xubnahan ay wakiil buuxa ka yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo macnaha ay wakiil uga yihiin xuduudkaas la bixinayo. Waa halkaas shaqo ee shaqo kale ma ahan. Marka waxyaabaha faraha badanna oo la sheegay ma ahan sida loo sheegayo ma ahan. Warqadda tan warqad oo waqtigeeda oo horreeyay ahayd, ma aqaana aniga asbaabta keentay hadda in lasoo qaado oo Facebooka la dhigo. Iyada lafteeda ma farsamo la'a oo waxaa ku jira waxyaaba la farsameeyey ayaan aan ka dareemaynaa, laakiin warqadda runta ah oo ma aragtay guddigaas ay ku magacaaban yihiin insha Allahu tacaala waxaasoo ciddii meesha ku qoran iyo ciddii ka maqan waxay sarkeen markay ay tagtay meesha ma aragtay xuduudaha, haddii Ilahay ka raali noqdo. Anagu waxaan tix raacayna waa warqadda tan ka soo baxday ee guddiga xuduudaha. Sida aan kuu sheegay u qoran tahay, waxay u qoran tahay madaxtooye, madaxtooye qabiil ma ahan. Waxay u qoran tahay wasaarad, wasaaraddu qabiil ma ahan. Waxay u qoran tahay baarlamaan, baarlamaanku qabiil ma ahan. Waxay u qoran tahay afarta degmo oo maaragtay xuduudaha lale. Afarta degmo haddii la rabo qabaa'il in loo fiiriyo wax dhibaato ah male, waana u kala qorayn, afar qabiilaa ku kala qoran. Balcad Abgaalaa ku qoran, Jowhar Jareeraa ku qoran, meesha la yidhaahdo Buuloburte waxaa ku qoran nimanka la Naxwallaha ku qoran, Meesha la yiraahdo Beledweynena waxaa ku qoran nin jajaala ah, laba qof oo isku qabiila kuma jirto. Waxaan leenahay raalli ahaada, arrintan arrin qabiil ma ahan. Qabiil baarlamaankaa lagu fadhiyaa, maamulka marka la dhisayaa lagu dhisaa, waxyaabo badanaa loo fiiriyaa. Marka waxaan leeyahay raalli ha ahaadeen, ha joojiyeen nidaamka qabiilka ay ku sheegayaan. Afarta degmo waxaa kuwa kala qoran afartaas, inta kaleento oo meesha ku jirta waa khibrad iyo yaa aqoon meeshaan u leh. Marka waxaan isleeyahay iyaguna waxaan jeclaalahay inay aada iyo aad ay raalli u ahaadaan, oo dadka mas-uuliyiinta ah ee weliba maaragtay talada dowladda haysto ee Facebooka dhigaaya inay maaragtay ayagoo ribaynaya oo dhahaya kanaan yeelinaa, kanaan yeelinaa, ma adkaysanayno. Waxaan leeyahay dib ha u xisaabtamaano, ha ku xisaabtamaano inay xildhibaano yihiin, ha ku xisaabtamaano inay wasiiro yihiin. Magaca qabiilka oo ay maaragtay social mediaha ay lasoo dhex istaagayaanna waxaan leeyahay raalli ha ka ahaadeen. Ciddii hadal qabta ee rabta su-aal inay looga jawaabana, anaa inta fadhiya, maxaa keenaa social media in la aado iyo dhibaatay waxaan loo joogin. Marka aad ayaan uga xumahay arrintaas. Marka waxaan isleeyahay meel laga hadlo iyo meel wax laga sheego inay meeshaas ku jirta ma u malaynayo. Waxaa dhici doona dadyaabo fara badan oo qabaa'ila oo joogo oo aan meesha aan ku jirin. Afartaas degma haddaan afar qofood annaga aan ku qornay oo dadka deegaanka aan isleenaha waa ugu aqoon badan yihiin oo meesha degan haddii aan ka dhignay, haddii qof la arkaba ay tiraahda maya reer hebel ma ahayna anaa iskale, waxaa waaye waa la wareeraa. Marka waxaan aan ku celcelinaa dadka mas-uuliyiinta ah ee taytalka dowladeed wata ee sheeganaya maaragtay qabiilka shaatiga u siibanaya, ha ka xishoodaan waxaas.
Tan iyo intaanu mar kale dib u kulmi doonno, akhyaarta hawada naga dhegaysatay, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Tan iyo intaanu mar kale dib u kulmi doonno, akhyaarta hawada naga dhegaysatay, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Tan iyo intaanu mar kale dib u kulmi.